Waraysi uu Ina Iley shalay bixiyey waxa uu ku weeraray Soomaalinimada. Waxa uu hoos u dhigay qiimaha ay leedahay qowmiyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ma ahayn oo keliya hadal Itoobiyaanka raali gelinaya, balse waxay taabatay jiritaanka iyo sharafta bulsho dhan oo ku nool dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdi Iley waxa uu liiday daaquudka calanka iyo astaamaha dhan ee deegaanka Soomaalida agtooda ka sarreeya. Calankan laftigiisa oon anigu u arko mid gumaysigu ku wiiqaya jiritaanka Soomaaliyeed, dadkuse igaga aragtiwan yihiin una arkaan mid ka turjumaya aqoonsi taariikh iyo halgan Soomaaliyeed, ayaa isagoo astaantaa liidaya uu Ina Iley ku sheegay inay Soomaali weyn calanku soo noolaynayo. Soomaali weyn beri baa la isku dacweyn jiray ayna leeyihiin buu sheegay laba nin oo uu ku yidhi Siyaad Daa'uud oo u shaqayn jiray Maxamed Siyaad Barre iyo reerkiisu. Cabdi Iley waxa uu muujiyey in uusan weli toobad keenin oo uu weli liidaya astaan kasta oo Soomaaliyeed. Dhargidii xilligeedii ayaa la isku jaajuusi jiray, shilin Soomaali ayuu jeebadka ku wataa, sida uu Mustafa Cagjar xalay qoray. Calankan waxa uu ka dhigay wax cid gaarihii leedahay ama hal beeli ay tunka ku sidato. Jahligu waxa uu Ina Iley la tallaabay inuu farageliyo taariikh iyo diin, waana khad cas oo aan loo tilaabi karin. Qodobka ugu xasaasisan ee caamaynimada iyo jahliga uu geeyeyna waxa uu ahaa hadalla taabanaya taariikhda Islaamka. Waxa uu yidhi hooyadan Xaliima Sacdiya radiallahu canha, haweenaydii nuujisay Nebi Maxamed, waxay ahayd xabashiyad. Gef buu u geystay taariikhda Islaamka, waxa uuna wax jilicsan u arkay dareenka diimeed ee malaayiin muslimiin ah, asaga oo raalligelinaya Itoobiyaanka. Cabdi Iley wuxuu raalligelin mugla siiyey Itoobiyaanka iyo Oromada Itoobiyaanka sheegata. Itoobiyaan sheegashada inta badan waxaa loo isticmaalaa qalab lagu cabiro daacadnimada Soomaalida ku hoos nool ama ka hoos adeegta dalka Itoobiya. Cabdi Iley waxa uu sheegay isagu inuu hirgeliyey lacagta birta ah, Soomaaliduse waxay lacagta isticmaalaysay tan iyo xilligii Raas Makonnen. Cabdi Iley uma toobadkeenin shacabka ee waxa uu u toobadkeenay Abiy Axmed, kaas oo aan dan ka lahayn ama indhaha ka lilinaya kana qabsanaya xasuuqyadii Ina Iley u geystay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii uu ku shaambadeeyey taageerayaashii ururkii wadaniga xoreynta Ogaadeynaya. Dilalkii dadkii aan waxba galabsan waxba kamuu soo qaadin Abiye oo kusoo dhex fasaxay Addis Ababa. Cabdi Iley waraysigan Ina Iley bixiyey waxa aan ku macnayn karayaa galti siyaasadeed oo aan ula jeedo mid uu ku raadinaya cafis heer federaal ah iyo isbandhigid ama isu bihinbihin shacabka Itoobiya, gaar ahaana Oromada. Isagu waa Ina Iley weligii dan kama lahayn kalsooni uu ka helo dadkiisa ku nool Jigjiga iyo inta ka dambaysa. Cabdi Iley waxa uu mas-uuliyad wadaag ah u bedelay mid shakhsiyadeed, gaar ahaanna waxa uu dafiray guddidii calanka deegaanka Soomaalida samaysay, isagoo hal nin dusha u saaray. Waxa uu ka dhuumanayey ama ka fogaanayey inuu ka hadlo nuxurka dhabta ah ee uu lahaa xukunkiisii, jeelashii iyo wixii ka dhacay, xadgudubyadii xuquuqdaha aadanaha ku saabsanaa ee uu geystay iyo waxyeelooyinkii soo taxnaa ee uu dadka Soomaaliyeed u geystay. Taariikhda deegaanka Soomaalida ee Itoobiyaanku haystaan waxaa soo maray wakhtiyo adag iyo rag gumaysiga u shaqeeyey, waayihii dagaalka, waayihii caburinta iyo waayihii siyaasad kuloolanku ku dhisnaa DDS. Dadka Itoobiya dabadhilifka u ahaa waa ay badnaayeen, hase yeeshee hal magac ayaa si gaara uga dhex muuqday una noqday ninkii ugu xumaa ee isirka Soomaaliyeed ka dhasha, waana Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Iley. Markii uu xukunka ka qabtay Cabdi Iley deegaanka Soomaalida, deegaanku waxa uu ku jiray xaalad dagaal. Ururka ONLF iyo gumaysatada Itoobiya ayaa isku hayay xukunka, waxayna isku hayeen gob baan noqonaynaa iyo gun baad ahaanaysaan. Si loo laayo shacabka Soomaaliyeed ee gunnimadiidka ahaana waxaa la sameeyey ciidanka loo yaqaana Liyu Bolis oo ah ilaa maanta janjawi dadkooda dhammeeyey. Warbixinno badan oo caalami ah ayaa tilmaamay tacadiyo dhacay intii uu talada hayay Ina Iley. Warbixinse uma baahnide, idinku goobjoog baad u haydeen. Waxa uu geystay dilal, waxa uu geystay xarigyo sharci darro ah, jirdil, caburin, kufsi iyo wax walbo herbi'iya. Waxa uu geystay xadgudubyo ka dhana shacabka rayidka ah iyo kuwo ka dhana xuquuqda insaanka. Waraysigan uu dhowaan bixiyey Ina Iley waxa uu mar kale ku jeesjeesay isirka Soomaaliyeed, waxa uuna geystay hadallo si weyn u kiciyey Soomaalida. Waxa uu raaligeliyey, sidaan horeyba u xusay, Oromadii uu soo barakiciyey si uu Abiye u qanciyo, laakiin isaga iyo Abiy Axmed waa ninka hogaamiyey Itoobiya ee farqi weyn ayaa u dhexeeya. Abiye waxa uu haliyey oo aqoonsan yahay raggii hogaamin jiray jamhaddii oo Oromo ee ina Siyaad Barre uu Xamar ku aasaasay kuna tababaray. Asaguna waxa uu waraysiga ku liiday Siyaad Gudaal oo ah oday ka tirsanaa ciidankii cirka Soomaaliya, isagoo ku liiday inuu Soomaaliya beri ka soo shaqeeyey. Maxaa keenay inuu bixiyo raaligelin uu siinayo Oromada, laakiin aanu marnaba bixinayn raaligelin uu siinayo shacabka Soomaalida ee uu sida weyn ugu xadgudbay? Maxay tahay doorka uu ka qaatay isbeddelka dhaqaalaha iyo maamul ee uu sheeganaya Cabdi Iley? Ma maamul iyo dhaqaale ayaa jiray sannadihii TPLF-tu ay xukuntay? Horta waa kuma daaqud Cabdi Iley?
Cabdi Maxamuud Cumar Ina Iley waxa uu ahaa siyaasi Itoobiyaan ah oo aan ka soo jeedin Soomaalida marka aynu cadaalad ka hadlayno, kana mid ahaa dadkii ugu awoodda badnaa ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiyaanku gumaystaan soo maray wakhtigiisii. Deegaanka waxa uu u bixiyey magaca DDSI, taas oo uu gadaal ka raaciyey dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Waxa uu ahaa madaxweynihii kililka shanaad, xilkaasna wuxuu hayay laga soo bilaabo 2010 ilaa 2018. Waxa uu ahaa xubin dabadhilif ah oo ka tirsanaa xisbiyadii bahwadaagta la ahaa EPRDF. Cabdi Iley wuxuu caan ku noqday gumaynta dadkiisa iyo adeegida shisheeye. Xiriir dhow ayuu la lahaa dowladdii dhexe ee Addis Ababa, Tigreegii iyo askartii xukuntay Harar. Weligii iyo allihii ma yeelanin mowqif u gaar ah, haatanna weli kama toobadkeenin tacadiyadii dhacay. Cabdi Iley maanta laguma eedayn karo inuu bannaanka joogo, se waxaa arrinkaasi ku eedaysan madaxda deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar ugu horreeya, kaasoo ogolaaday in Cabdi Iley uu bannaanka laafiyoodo, asagoo wixii tillaabo ahaa ee sax ahaa aan u qaadin dhankiisa. Abiy Axmed dankama leh Soomaalida iyo cidda hogaaminaysa. Mustaqbalka waxaynu eegi doonnaa in mar kale la xidha Cabdi Iley amase la horgeeyo cadaaladda Alle inta aan la gaarinta sugaysa ee aakhiro cadaaladda bini'aadamka ee adduunka taalla.